Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhigii lixaad ama xalaqadii lixaad ee taxanihii shamaa'ilka nabigeena sala allahu caleyhi waalihi wasalam iyo suubanaha qaabdhaqankiisii wanaagsanaa, dabeecaddiisii wanaagsanayd ee ummaddiisa kula dhaqmi jiray, Ilaahayna tabaaraka watacaala uu hibada u siiyey ee aynu kaga hadlaynay. Xalaqadan waxaynu ku soo qaadan doonaa sifatu alcadli waalinsaaf, cadaaladdii nabigeena sala allahu caleyhi waalihi wasalam iyo sida uu ummaddiisa sala allahu caleyhi waalihi wasalam ugula dhaqmi jiray, muxuu ahay, simid iyo cadaalad iyo garsoor iyo eexasho la'aan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cadaaladda waxay ku tilmaamaan culimmadu xuquuqda waajibka ah oo la bixiyo iyo dadka mudan oo loo simo xuquuqda, ama inuu ruuxu naftiisa iyo khalqigaba intaba wixii xuquuqa uu bixiyo, dadkana xuquuqdooda u simo ayaa muxuu ahay la yidhaahdaa. Cadligu ama cadaaladdu waa shay asaas u ah aadamaha noloshiisa uu dhulka ku nool yahay, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba. Wuxuu leeyahay alimaam Maawardi caleyh raxmatullah: ina mima tasluxu bihi xaalu dunya qaacidat alcadli shaamil. Yani adduunku sidiisaba wuxuu ku hagaagaa cadaalad dadka wada gaadha, alladii yadcuu ila alulfa. Cadaaladdu waxay keentaa dadku inay isu yimaadaan, laysjeclaado, isu soo dunmaan. Wuxuu keenaa in madaxda la ateeco oo dadweynuhu dowladooda ka dambeeyaan. Wuxuu keenaa inay bilaadda iyo dalku camirmo. Wuxuu keenaa inay xooluhu bataan. Wuxuu keenaa taran, inay bini aadamku tarmaan oo bataan. Wuxuu keenaa inuu ammaan la helo oo madaxduna ammaan hesho, dadweynaha iyo raciyaduna ay ammaan helaan. Wuxuu leeyahay: walaysa shayun asraca fii kharaabi alardi walaa afsada lidamaa'iri alkhalqi min aljawr. Cadaalad darrada wax ka darin ma jiro oo uga degdeg badan dhulku inuu kharimo, dadka damaa'irtooda iyo quluubtoodu fasaado. Muxuu ahaayey, marka ugu dambaysana wuxuu ku dhammaadaa cadaalad darradu in ay dowladdana dumiso, shacabka iyo mujtamacaadkana ay kala dirto, aafo ay ka dhacdo, wax walboo khayr oo dhanna ay baabi'iso ayay keentaa cadaalad darradu. Cadaaladdu marka asaas bay u tahay adduun iyo aakharaba nolosha aadamaha. Allah tabaaraka wa tacaala si adag buu Qur-aanka Kariimka ugaga hadlay cadaaladda, oo suuro wuxuu ka bixiyey aada u cajo badan oo Allah tabaaraka wa tacala waxaa ka mid ah Suuratu Nnisaa. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala markuu kaga hadlahayey: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin, in yakun haniyan aw faqiira faallahu awlaa bihima, falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu, wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Mu'miniintiyow, waxaad noqotaan kuwa taagni badan oo cadaaladda u taagni badan, cadaaladda u taagnaada, markhaatiyaa Ilaahay dartii markhaatiyada u fura, xataa naftiinna korkeedaba aad ku markhaati furteene. Cadaaladdu waxay keenaysaa haddii garta lagaa leeyahay oo xaqa lagaa leeyahay inaad naftaada ku markhaati furto, labadaada waalid inaad ku markhaati furto haddii laga gar leeyahay, xigtadaada iyo qaraabadaada inaad ku markhaati furto. Ka lagu markhaati furayo ha fiirinin waa taajir xoolo leh, waa faqiir baahanna ha u fiirinin. Ilaahay baa labadaba kaa xiga, faallaahu awlaa bihimaa. Adiga laguma gelin hawsha iyada ah. Hawadiinna ha raacinina, oo haddaad hawada raacdaan oo naftaadu say rabtuna iska daba gasho ood cadaalad moodo, markaasi waad leexanaysaan. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu leeyahay cadaaladda ku dadaala. Bal iskaba dhaafi, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay dadka kula diintaa keliya maaha, dadka kula caqiidadaa keliya maaha, xataa dadka gaaladen kula diinta ahayn markay timaado cadaalad, cadaaladdu ma laha waxa la yidhahda kanaa muslima kanaa gaala, ma kala la. Cadaalad waa cadaalad. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacala fii suurati Almaa'ida wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhada'a bilqist. Mu'miniintiinoo kuwa taagan ahaada Ilaahay dartii, kuwa u taagni badan noqda, markhaat yacni waxa weye si cadaaladana markhaatida u fura.
Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, yacni cadaawad iyo nacayb aad dad u qabtaan yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, mar walba cadaaladda ku taagnaada, sidaasaa u dhowaansho badan Ilaahay cabsidiisa. Waxay culimmada tafsiirku ka hadlayaan aayaddani dadkay ka hadlaysee laleeyahay nacaybkii cadaawaddaad u haysaan yaysan idinku kallifin inaad cadaaladda ka tagtaan. Ma aha dad muslimiina baa laleeyahay. Waxay ka hadlayso aayaddu waa dad gaalo ah. Dadkii gaalada ahaa cadaaladda ha ka tegina markaad la mucaamaloonaysaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi markuu aayaddaa fasiray wuxuu yidhi: fanahaa an yaxmila almu'miniina bugduhum lilkufaari calaa an laa yacdiluu calayhim. Alla wuxuu ka reebay dadka mu'miniinta ah nacaybkay gaalada u hayaan inuu ku xambaaro inay cadaaladda ka tagaan. Marka haddiiba gaaladii la yidhi cadaaladda ha uga tegina, nacaybkaad u haysaan yuusan cadaaladda idinka qaadin, ka waran buu leeyahay ruux mu'mina oo faasiqa ama mu'min mubtadic oo bidco galay oo ahluliimaana guud ahaan waa ruux mu'mina, laakiin bidcuu ku dhacay ama macsiyuu ku dhaco, waa faasiq, maxaad u malaynaysaa buu leeyahay. Marka muxuu ahay? Marka wuxuu leeyahay macnaa wax weeye aayaadkaasi waxay ina marayaan in cadaaladda wax kaa leexin kara ma jiro. Xigtanimo iyo qaraabanimo loogama tago, dhalasho loogama tago, diin loogama tago, iyo xigta diimeed loogama tago. Diin aad isku xigta ruuxan aad isla yani wax wey dadka isaga xigtaan, maslaxa aad ku qabta loogama tago. Cadaalad waa cadaalad. Ilahay wuxuu leeyahay cadaaladdaa ku dadaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tusaale cajo badan buu u ahaa cadaaladda. Ila waxaynu ka hadlaynaa suubanaha dhaqankiisii iyo cadaaladdiisii salawaatu rabbi wasalamu caleyh, isagoo aayaadkaa iyo awaamirtaa rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala fulinaya nebigu sal lla lay slam oo dhaqan gelinaya, ayaa wuxuu ahaa yacni cadaaladda meesha ugu sarraysu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Haddaan tusaalayaal soo qaadanno, maalan xadiidka Abu Hurayra warinayo, nin baa nebiga u yimid buu yidhi sal alla alay wasalam yataqaadaahu, deyn buu nebiga ku lahaa sal alla alay wasalam. Marka deyntiisii buu rabaa, wuxuu leeyahay deyntaydii ha laysiiyo. Fa aglada, laakiin deyntaydii ha laysiiyadii muusan ku gaabsanine hadal qallafsan buu nebigu kula hadlay sal alla alay wasalam, hadalkiibuu ku adkeeyey. Saxaabada nebiguna waa la joogaan markaa. Fahama bihi asxaabuhu, nebiga saxaabadiisii baa ninkii inay dhib gaadhsiiyaan bay damceen. Haa, yacni waxaa la damcay ninka sidaa nebiga ula hadlay sal alla alay wasalam in tilaabo laga qaado. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: dacuuhu, daaya buu yidhi, daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Ruux mar hadduu xaq leeyahay hadal waa u furan yahay, dayn buu leeyahay, xaq buu leeyahay, maadaama xaq leeyahay hadal waa u furan yahay, daaya, xaq buu leeyahay inuu hadle, daaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: Actuuhu sinan mithla sinihi, neef xoolaa buu ku lahaa, bal da'dii uu inugu lahaa neef da'dii oo kalea da'diisii mid la mida u raadiyo siiya buu nebigu sal lla lay slam. Way u raadiyeen, way soo waayeen. Waxay dhaheen: yaa rasuul allahayow, yani ma haynay dheheen ilaa amthala min sinihi, neefkii uu ina siiyey ee inugu lahaa da'diisii da' ka fiicanunbaa haynaa mooye, da'diisii oo kale ma hayno. Nebigu wuxuu yuri sal lla lay slam: iyada siiya, maxaa yeelay fa ina min khayrikum axsanakum qadaa'an buu nebigu sal lla lay wasalam. Ruuxa idinku khayr badana idinku fiican waa ruuxa gudidda idinku fiican. Marka waxa weeye wixiisii wax ka fiican buu nebigu ugu gudoo siiyey, neefkiisii neef ka fiican baa la siiyey, soo maarid, neefkiisii neef ka fiicanna waa la siiyey. Hadalkiisii adkaana nebigu wuxuu uhi gar buu u leeyahay, daaye. Saxaabadiis waa ka celiyey nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Yani waxa wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam xataa haddii naftiisa xataa insaaf iyo cadaalad buu ka samayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Yani ma dhihin seebaa anigoo nebi Maxameda hadalka la igu adkayn kara, maxaad saa igula hadlaysaa? Saxaabadiisiibu xataa u diiday, daaye buu ihi, xaq buu leeyahay inuu hadle, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a sidoo kale xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, nin acraabiyo reebaadiyaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, sidoo kale isaguna deyn buu ku lahaa. Haa, deyn buu nebiga ku lahaa sal alla alay wasalam. Fashtadda calayhi, ilaa uu nebigu ku adadkaaday si qallafsan oo ad adag ayuu nebiga, ilan waa acraabi weeye, dabeecadoodaaba saa iska ah. Markaasaa wuxuu yidhi yani waxa weeye ilaa uu gaadhay inuu yidhaahdo: uxariju calayka ilaa qadaytanii. Haa, yani waxaan kugu yani cidhiidhi kugu gelinaya oo aniho muxuu ahay xoolahaygii inaad siiso, dayntaydii isiiso. Ha, fantaharaw asxaabuhu. Ninkii markuu saa u hadlo nebiga wuxuu hadal ku adkeeyey, saxaabadii nebigaa guulguulay oo loo cagajugleeyey, war maxaa saa u hadlaysaa, see wax kaaye, waa lagu qayli.
Waxay ku yidhahdeen wayxaka tadri man tukallim, riyaa habaar qabe, war ciddaad la hadlayso ma garanaysaa baa lagu yidhi. Yaad la hadlaysaa horta sidaadaba ma garanaysaa ninkan aad la hadlayso? Haa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla ninkii wuxuu yidhi innii atlubu xaqii, war anigu xaq raadis un baanahay, dayntaydii un baan raba, xaq raadis baanahay, maxaa iga rabtaan? Haa, anigu wax kale ma rabo, dulmi uma socdo, xaqaygii hallaysiiyo. Nebiga sal lla lay slam baa arrintii ka war helay. Markuu nebigu ka war helay, u fiirsada mowqifka cajabta badan, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum. Haa, war ninka xaqa leh ee dayntu ka maqan tahay maxaad isaga ula jiri weydeen ood isaga u garab istaagi weydeen? Yaa intaad nebiga aniga i difaacaysaan, aniga intaad i difaacaysaan, cidda xaqa lehee wax ka maqan yihiin ee wax sheeganaya maxaad u garab istaagi weydeen buu nebigu yuhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna wuxuu u diray gabadh la yidhahda Khawlata binti Qays ayuu u cidiray. Wuxuu yidhi in kaana cindaki tamrun fa aqridiina xataa ya'tiyanaa tamruna fanaqdiyaki. Yacni haddii aad timir hayso na deymi, si ninkan aan deyntiisa isaga siino, hadhow annaga markay timirtannadu noo timaadaanu kuu gudaynaaye, timir haddaad hayso noo soo dhiib buu nebigu ku yidhi sal ly slam. Gabadhaasuu u diray Khawla ayuu u cidiray nebigu sal lay slam. Markaasay fariintii nebigu markay u tagtay waxay tihi nacam biabii anta yaa rasuula allah, aabbahay baad igala qaalisan tahay, haabay tidhi. Markaasay u dirtay timirtii nebigu sal lay wasalam. Ninkii acraabiga ahaa deyntiisii baa la siiyey, timir buu lahaaye timirtiisii baa la siiyey. Timirtii marka la siiyey kadib yaa haddana iska tag lama dhihin, inta la fadhiisiiya cunto laga dherjiyey. Markii cunto laga dherjiyey timirtiisiina la siiyey ayaa wuxuu yidhi awfayta awfa allaahu laka, yaa xaqii aan lahaa waad ii dhammaystirtay, ilaahay ajirkaaga iyo wanaag ha kuu dhammaystire. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam ulaa'ika khiyaaru nnaas, dadkaasi waa dadka ugu akhyaarsan, dadka ruuxa laga gardaran yahay iyo ruuxa xuquuqda leh, dadka isgarab istaaga ee xuquuqdooda inay helaan kula dadaala, dadkaasi waa akhyaartii dadka wey. Laa qudisat ummatun laa ya'khudu adaciifu fiiha xaqahu hayra mutactacin buu nebigu sal alay wasalam. Ummadii ma Daahir noqoto, yaysan Daahir noqonin, ummadii ma Daahir noqoto oo ummad fiican oo wanaagsan ma aha aan ruuxa tabarta darani xaqiisa helaynin asagoon lagu dhibin, asagoon muxuu ahay lagaga kashishsiinin oon lagu dhibin. Hadduusan ruuxii tabarta deeraa xaqiisii uusan helaynin, ummaddaasi ummad khayr qabta ma aha. Marka nebigu sal alla alay wasalam mithaal buu bixiyey. Ibn Maaja baa soo saaray xadiidka iyo Bayhaqi, waana xadiis saxiixa weeye. Yani nebigu sal lla alay slam u fiirso, saxaabadiisiibu wuxuu barayaa xataa cidda xaqa lagu leeyahay ee xaqa laga dalbanaya, nebi Maxamed ba ha ahaadee, idinku cidda xaqa dalbanaysa xaqale garab istaaga, saasuu barayaa nebigu sal. Kadibna sidaa dhaqankaa wanaagsan buu nebigu ula dhaqmay, naftiisiibuu xataa cadaalad ka samaynaya rasuulku sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa ka mid ah yani waxa weye tusaalayaasha macnaha isagu iyaguna ku imaanaya way fara badan yihiin, xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah. Rasuulku sal alla alay wasalam maalintii dagaalkii Beder ciidamadii buu safay, safafkii buu simay nebigu sal alla alay wasalam, cadala sufuufa asxaabihi, yani wuu simay, qori buu qaatay, qori buu marka safafkii ku simay oo qorigaasuu macnaha wax weye safka ku simaya. Ayib, nin la yidhaahdo Sawaad ibnu Ghaziya oo yuuna marka nebigu soo maray sal alla alay wasalam oo xoogaa safka ka soo yara baxsan, safkii la simayay buu wax yar soo yara baxsan yahay. Markaa nebigu sal alla alay wasalam yani fatacana rasuulullah fii batni bilqadax bilqidxi, qorigii uu nebigu haystay buu caloosha kaga duray siduu dib ugu yara celiyey, qorigii saa ugu yara taabtay oo dib u yara celiyey. Markaasuu yidhi istawi yaa Sawaad, war Sawaadow safka la siman, dib u durug. Markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah awjactanii, rasuulka ilaah waad i xanuujisay, waad i xanuujisay rasuulka ilaahayow. Waqad bacahaka allaahu bilcadli, ilaahayna cadaalad buu kula soo saaray, haa cadaalad buu kula soo saaray, anigana dhib baad ii geysatay, waa xanuunsaday. Fa aqidnii buu yidhi, aqidnii ii qisaas, qisaastaydii baan kaa rabaa, aan kaa goosto. Ayib, markaasaa wuxuu rasuulku sal alla alay waslam istaqid, haa istaqid, iga goosa buu yihi nebigu sal alla alay wasalam. Soo ma rabti inaad iga goosato xanuunkii aad dareentay kuu geystay, iga goosa buu rasuulku, waay kan.
Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, innaka tacantanii walaysa calaya qamiis. Markaad qoriga igu durtay anigu shaati ma qabin buu yidhi, waa qaawanayd calooshaydu, adigase hadda shaati baad qabtaa, calooshaada maraa saaran, ee waxaan rabaa sidii aad iigu dhufatay si lamida inaan kuugu dhuftay, caloosha ii fayd waayo. Fakashafa rasul lah sal alay batnihi, markaasuu nebigu caloosha qaawiyey, calooshii buu maradii ka qaaday. Wuxuu ku yidhi, istaqid, iga goosa buu yidhi. Marka dhibkii aad kuu geystay iga magdhawo. Muxuu sameeyey marka ninkii isaga ahaa? Factanaqahu wa qabbala batnahu. Markuu nebigu intuu qoorqooraystay ayuu caloosha ka dhunkaday. Halkaa calooshii nebigu markuu qaawiyey oo maradii ka qaaday ayuu markaa caloosha nebiga sal alay wasalam dhunkaday ninkii isaga ahaa. Dan kaluu leeyahay marka, wuxuu yidhi, inamaa aradtu hada yaa rasuula Allah. Maxaad ula jeeday buu ku yidhi, maxaa dantaadu maxay ahayd, maxaa kugu xambaaray? Maa xamalaka calaa hada yaa Sawaad? War Sawaadow, maxay dantaadu ahayd markaad sheeganaysay aan kaa aargoosto iyo markii laguu banneeyey inaad calooshii dhunkato, dantaadu maxay ahayd, maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, xadara maa taraa, waxaad aragtay baa yimid, yaa dagaal baa loo diyaar garoobayaa, xaaladdu waa culus tahay, falam aaman ilqatla, in lay dilayana aamin kama ihi, inaan meeshaa ku tagaa dhici karaysa, fa aradtu an yakuuna aakhiru alcahdi bika an yamasaka jildii jildaka. Allahu akbar. Waxaan jeclaystay buu yidhi, maadaama aan meeshan ku tegi karoo lay dili karo, waxaan jeclaystay oon doonay buu yidhi, wakhtigayga ugu dambeeyan adduunyada ka sii socdo in jidhkayga iyo jidhkaagu istaabto. Allahu akbar. Anoo jidhkaagii jidhka ugu dambeeye jidhkaygu taabtay uu kii Nebi Maxamed iyo suubanaha yahay inaan adduunyada dhaafaan jeclaystay buu yidhi, intaasay ahayd dantaydu. Markaasuu nebigu u duceeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam ninkii isaga ahaa ee Sawaad ahaa, rasuulkaa u duceeyey sal alla alay wasalam, khayr buu ugu duceeyey. Abu Nucaym baa ku soo saaray xadiidkaasi Macrifu Saxaaba, waana xadiis saxiixa weeye. Wuxuu tilmaamayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma taradudin inuu yidhaahdo iga gooso. Bal cadaaladdaa u fiirso, yaa waa Nebi Maxamed, waa sayidulbashar, waa hoggaankii ummadda. Wax yaroo ul uu saa ugu taabsiiyey nin maxaa saxaabada ka mid a ayuu wuxuu leeyahay gooso, iga gooso, soo mar ahaa gooso. Calooshii buu u fayday nebigu sala allahu aleyh waalihi wasalam. Waxaa ka mid a oo cadaaladdii nebigeenna ka mid ah sal alla alay wasalam, axkaamta ummadda marka loo garsoorayo, shareecada lagu fulinayo, qaraabo iyo kanaa ku xigta iyo kanaa ku xiga iyo ma aqoonin nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa tilmaamaya xadiidka Caaisha umulmu'miniin, Quraysh ayaa waxaa murug geliyey oo aada uga walbahaartay haweeney makhsuumiyad ah arrinkeeda oo xatooyo samaysay. Haweeney xatooyo samaysay ayay Qurayshi la murugtay oo xatooyadii baa ku caddaatay, marka gacanta in laga gooyo waayo. Quraysh marka gabadh ka dhalato iyagaa in gacanta laga gooyo arrintii baa waxoogaa ka murgeen. Markaase waxay yaa nebiga la hadlaya, man yukalimu fiiha rasul lah sl, war yaa nebiga erge ugu tago bal arrintan kala soo hadla. Waxaa la yidhi oo yaa kaloo ku dhiiran kara Usaama binu Zayd mooye, nebigu xibbigiisa ah, wiilkaasoo nebigu jecel yahay unbaa arrintaa la soo qaadi kara oo kala hadli karay. Waa loo diray, Usaama u tegey nebiga sal lay slam. Markaasuu rasuulka ilaahayo, bal gabadhaas in laga baajin karo gacangooyada yuu kala hadlay. Nebigu sal lay slam waa xanaaqay, wuxuu ku yidhi, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Yaa Usaamow, ma xad ilaahay xuduuddiisa ka mida oo waajibtay baad maanta erge ka tahay in la baajiyo? Yaa Usaamow, ma arrintaasaad maanta erge iigu timid miyaa? Kadibna nebigu waa istaagay, khudbuu u istaagay inuu dadka la hadlo. Markaasaa wuxuu yidhi, inamaa ahlaka aladiina qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay midkooda sharafta leh markuu waxado way sii dayn jireen, midka daciifkeen tabarta lahayn ama magac lahayn ama wax difaaca lahayn ee looma ooyaanka ah haddii uu waxadana xadday ka oogi jireenoo way jari jireen. Wa aymullaahi buu nebigu sal, ujeeddada xadiisku waata, wa aymullaah, ilaahay baan ku dhaartay, low anna Faatimata binta Muxamedin saraqat laqatactu yadaha. Gabadh kale cid kale iska badaayay, gabadhayda Faatima waa gabadhu dadka ugu jeclaa salawaatu rabbi wasalam, uguna ekayd Nebi Maxamed sal alay wasalam, markay soo gashana u istaagi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gabadhiisii wey Faatima, gabadhayda Faatima buu yidhi, hadday maanta xaddo oo ay xadooye ku caddaato gacantan ka goyn buu nebigu sal alay wasalam, cid kale iska badaayay. Yaa Soomaalidu waxay yidhaahdaan, yaa dibi weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Haddiiba axkaamtii ilaahay ee Nebi Maxamed fulinahayay Faadumadii ina Muxameda gabadh ka sharaf badan ma jirtee ay ku fulayso, axkaamtaasi ku fulayso, cid kale maxaad moodaa marka? Haa, Marka cadaaladdii nebiga wey sal lla alay wasalam, cadaaladdu waa inay qaraabada ku fusho oo ehelka ku fusho oo asxaabta ku fusho oo cid walba ku fusho, oo cadaaladdu ayn muslim iyo gaal iyo qaraabo iyo sokeeye iyo sheeye ayna kala lahayn. Cadaaladdii nabigeenna weye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Bukhaari baa soo saaray. Waxaa ka mid ah nabigeenna sal lla alay slam cadaaladdiisii tusaalayaasha kutusaya iyo amhilada tatbiiqiga xaasaskiisa iyo cadaaladdu u samayn jiray ayaa ka mid ah. Haddaynu laba mithaal ka soo qaadanna, iyadana waxaa dhacday xadiidka Anas uu soo saaray warinayo, nebiga sal lla lay sl dumarkiisa qaar ka miduu la joogay, mid iyagii dumarkii ka mid ah oo kale ayaa marka waxay soo dirtay raashiin, yaani xeedho ama saxan ay raashiin ku jiro. Tii kale oo nebigu gurigeeda joogay buu yay u soo dirtay. Tii gurigeeda la joogay markay aragtay raashiinkan la keenay ayay masayrtay, markaasay intay qabatay ayay xeedhadii iyo cuntadii ku jirtayba way jebisay. Cuntadii bay jebisay, cuntadiina waa daadatay. Xeedhadii bay jebisay, xeedhadii way dhacday, way burburtay. Nebigu sal alla alay wasalam burburkii xeedhada ayuu isku soo ururiyey, waa saxanka meesha hadda aan ka isticmaalo. Kadibna cuntadii buu nebigu isku soo ururiyey sal alla alay wasalam, xeedhadii oo jaban buu cuntadii ku soo ururiyey. Rag baa marka la jooga nebigu sal alla alay wasalam oo marti u ah oo la jooga, waxa dhacayana arkaya. Ayadii nebigu waa u cudurdaarayoo raggii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: qaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ya yaani islaan masayrtay wax kasta ka fila wey, way masayrtay hooyadiin, cudurdaar bay leedaho, way masayrtay waay. Waa u cudurdaaray nebigu sal alla alay wasalam. Kadibna muxuu sameeyey? Cadaaladda nebiga u fiir sal alla alay wasalam. Saxankan ay jebisay iyo xeedhadan ay jebisay haweeney kalaa iska leh, xaas kalaa iska leh. Tii jajabnayd buu iyadii jebisay u reebay, mid fayow buu gurigeeda ka qaaday, tii buu u sii dhiiboo yidhi u geeya. Laanna waxa weeyaan saxankay jebisay keeda in lagu gudo waa cadaaladdii nabigeena sal alla alay wasalam. Saxankii jabnaa iyo xeedhadii jabnayna tii jebisay buu u reebay. Bukhaari baa soo saaray. Cadaaladdii nabigeenna waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam, rasuulku sal alla alay wasalam markuu yacni haweenkiisa habeenbariga cadaalad buu ugu samayn jiray. Xataa markuu jiraday nebigu sal isagoo jiran oo muxuu ahaye jirada uu ku geeriyoon doono isagoo ku jira ayuu wuxuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam: caawa xaggeenahay, caawa xaggeenahay. Ilaa markii ugu dambeysay markii uu socon kari waayo, guryaha kale uu aadi kari waayey, uu idan weydiisto saxaabadiisa in guriga Caaisha lagu baxnaaniyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cadaaladiisa waxaa ka mid oo dumarkiisa uu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddii uu safar maago nebigu sal alla alay wasalam iyo socdaal inuu u baxo, dumarkiisana ay raacaan. Miduu rabo un inakeen ma dhihi jirin sida haddaad raggu sameeyaan, adaa fududa inakeen. Tii ilmaha badan wadatay ee uu carruurta badan ku raray wuxuu leeyahay waad culus tahay, middan fudud ayaa muxuu ahay la soo yaa la leeyahay inakeen oo la kaxaysanaya. Ma ahay nebigu sal alla alay wasalam midda raacaysa wuu qori tuuri jiray, wuu qori tuuri jiray. Middii marka qorigeedu soo baxo ayaa raaci jirtay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah cadaaladdii uu samayn jiray carruurta dhexdooda oo uu amray nebigu sal alla alay wasalam. Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhaahdo ayaa hooyadii muxuu ahaayey Sahla binti Rawaaxa, yani Cabdullahi ibnu Rawaxa gabadhay walaala yihiin baa hooyadii ahayd. Marka muxuu ahay iyadaa waxay ku tidhi odaygeedii Bashiir, wiilkayga muxuu ahaayey Nucmaana waxaan rabaa inaad xoolo siiso, u hibee. Markaasuu xoolo siiyey. Markuu xoolo siiyey dabcan mudduu warwareejinaya, markii hore muuna markiiba siinin. Markuu cabaar warwareejiyo markii dambe xoolo siiyey, xoolahaasaan wiilkaaga siiyey. Isagana waa wiilkiisii waay, laakiin maamadaa ka soo saartay. Markuu xoolihii siiyey ba waxay tidhi maya, raalli kuma ihi, ma ku qanacsani ilaa aad nebiga markhaati geliso. Waa soo tegey, nebigu u yimi sal lla lay slam, wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, wiilkayga ay islaantaydaa dhashay muxuu ahaayey waxaan siiyey, yacni xoolahaasaan u hibeeyey, ee markhaati ka ahow. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, yaa Bashiir, alaka waladun siwa haada? Bashiirow, carruuraan kan ahayn ma leedahay? Wiilkan carruur ahayn ma leedahay? Haa buu yidhi. Wiilkaagan xoolaha aad siinaysid u hibeynayso mid la mida carruurtaada kale ma wada siisa? Maya buu rasuulka ilaahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, falaa tushhidnii idan, markhaati ha ii gelin, aniga markhaati ha iiga dhigin, fa innii laa ashhadu calaa jawr, anigu dulmi iyo jawr iyo eexasho markhaati kama noqonayo, hay markhaati gashani buu ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lla lay sl riwaayadka qaarkood, ilaahay ka baqa oo carruurtiina cadaalad u sameeya, sida aad u jeceshiin inay baari idiin wada noqdaan cadaalad u sameeya. U fiirso, nebigu sal lla lay slam carruurta cadaalad ha loo sameeyo, dumarka cadaalad ha loo sameeyo.
Soo ma jeedid? Shay walba cadaalad ha loo sameeyo. Xataa nebigu sal alla alay wasalam dagaalada marka lagu jiro, ragga dagaalada gelaya iyo dagaalka sida loogu dhimanayo, wuxuu jeclaa in qabaa'ishu si siman looga wada qayb qaato. Waxaa ka mid a maalan Anas ibn Maalik baa wuxuu warinaya rasuulka sal alla alay wasalam maalintii Uxud ayaa waxaa la gooni noqday 7 ka mida reer Ansaar iyo 2 ninoo reer Qureysheeda. Dagaalkii Uxud waad garanaysaanoo, yani wejigiisii hore markay saxaabadu gaalada jabiyeen, gadaal dambe waa kii dhabar jabintu dhacday, waa kii saxaabadii jab ku yimid, waa kii muxuu ahay lakala cararay, lakala yani tegey. Nebigu buurta Uxud buu sal ka saaray. Rag marka sagaalaa ku soo hadhay difaaca nebiga sal alla alay wasalam. Ragga sagaalkaa 7 waa reer Ansaareed, waa reer Madiina, laba ka midana waa Quraysh oo waa raggii ka kala yimid nebiga sal alla alay wasalam. Nebiga markii gaaladu marka way ogyihiin nebigu inuu meesha ku jiro, inay dilaanna way rabaan, inay dilaanna way rabaan. Nebigu sal alla alay wasalam markay gaaladu ku soo yaacdo oo ay soo daboolaan oo ku soo dhowaadaanba, wuxuu leeyahay man yarudduhum canna walahu aljanna, war yaa u baxa oo inaga celiya oo inaga waabiya oo janno yeesha. Wa huwa rafiiqii, ama wuxuu dhahayay jannada igula rafiiqa. Nin ree ansaareedaa soo baxaya, markaasuu dagaalamayaa ilaa la dilo, markaasay haddana soo dhowaanayaan, markaasuu nebigu hadalkii oo kale ku celinayaa, nin ree ansaareedaa baxaya, waa dagaalamayaa ilaa la dilo, haddana waa soo dhowaanayaan. Ninkii markay dilaan, nebigu mar kaluu leeyahay war yaa u baxa oon maanta ina difaaco janno yeesha. Nin ree ansaareedaa haddana baxaya. Toddobadii ree Ansaar ahayd baa sidaa ku wada tegey difaaca nebiga sal alla alay wasalam. Markay toddobadiiba baxeen, labadii reer Qureysheed iyo nebigaa isku soo hadhay sal alla alay wasalam. Ilaahay baa badbaadiyey. Markii arrintii dhammaatay kadib nebigu wuxuu yidhi maa ansafnaa asxaabanaa, raggii saaxiibadeena ha cadaalad maynaa u samaynin. Muxuu ka wadaa? 7 ree ansaareeda inay meesha ku tagaan, labadii Qureysheedna soo hadhaan, cadaalad ma aha buu nebigu sal alla alay wasalam. Cadaalad maynaa u samaynin raggii ree ansaareed buu rasuulku leeyahay sala allahu caleyh waali wasalam. U fiirso, raggan tegey shahaaday qaateen, meel lagu tago meeshii ugu fiicneyd bay ku tageen, shahaadadu kala qiimo badane, haddana difaaca nebi Maxamed sal alla alay wasalam bay ku tageen. Ayadoo saa ay tahay buu nebigu wuxuu leeyahay meeshaasi cadaalad bay ahayd, oo labadan reer Qureysheed buu leeyahay inaad hawsha ka qayb gashaan bay ahayd. Sidaasuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah nebigu sal alla alay wasalam, waxaa jiray wakhtigii saxaabada ragna waxay ahaayeen sayidyaal bay ahaayeen, dad addoommo ana way jireen. Addoommada marka waa la iska dulmin jiray. Marka addoommadii buu nebigu cadaalad u sameeyey oo wuxuu ka qabtay sayidyadoodii dulmin jiray. Mithaal waxa uu Macruur ibnu Suweyd in la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay Abudar baan la kulmay, saxaabiga Abudarna jiray meesha Rabada la yidhahdaan kula kulmay, isagoo mare isku joogoo qurux badan qaba, addoonkiisuna isaguna mare isku joogoo qurux badan buu qabaa, way wada socdaan. Markaasaan weydiiyey buuhi, ilan addoommada sayidyadu inay isku dhar la xidhaan oo isku meel kula cunteeyaan oo ay la mid noqdaan way ka santaagi jireen. Marka Abudarow, maxaa addoonkaagii adigii isku dhar baad qabtaan, warsee waxu jiraan? Wuxuu yidhi aniga haddaanahay Abudar, nin baan la caytamay buu yidhi, markaasaan hooyadii ku caayey buu yidhi, yaani balba hooye ina hooye madoobow iyo adigu hooyadii buu ku ceebeeyey wakhtigii nebiga sal lla lay slam. Markaasuu nebigu ugu yidhi buu yidhi yaa abaa dar acayartahu biummihi, Abuudarow ma hooyadii baad ku ceebaysay ood ku dacaydaysay oo wax kaga sheegtay? Yaa innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay ruux jaahiliya ku jirtaa tahay, jaahiliya xumaan baa weli kugu jirta. Ikhwaanukum khawalukum, walaalihiin addoommadani waa adeegayaashiinnii waay, waa walaalihiin, ilaahay baa adeegayaal idinka dhigay, ilaahay gacmihiinna hoostooduu geliyey. Ruuxii walaalkii gacantiisa ku haya oo addoon haya ama dadka addoommada laga xoreeyey ah, falyucim mima yaakul, wuxuu isagu cunaya waxa ka siiyo, wuxuu isagu labisan yahayna ha ugu labiso, wax ayna kari karin iyo shaqo ayna kari karinna ha ku kalifina. Haddaad ku kaliftaanna la qabto, shaqadaa la qabto, hadday shaqadu ku adag tahay la qabta buu nabi uri sal lla alay wasalam. U fiirsada. Marka wuxuu leeyahay dhacdadaasaa jirtay, saas daraaddeed baan addoonkaygan yaan dharkaygoo kale ugu xidhay. Hadalka canaantaa nebiga waagaa ii soo jeediyey iyo hadalkiisaasi ayay ahayd. Marka nebigu sal alla alay wasalam dadkii isla weynaa, odayaashii, dadkii sharafta lahaan jiray, madaxdii, kuwii addoonsada ama la yasi jiray, wixii oo dhan buu nabigu u kala garsooray, u kala xaqsooray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka garsoorkii nabigeennay ka mid ahay sal alla alay wasalam. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa xalqadan waa midda uu tilmaamayo ninkii la dhihi jiray markuu ka gabyayhay, ninkii la dhihi jiray Shawqi, nebiga sal alla alay wasalam markuu ammaanayey waa kii lahaa Ansafta ahla alfaqri min ahli alghinaa falkulu fii xaqi alxayaati sawaa'u, falow ana insaanan takhayara millatan ma khtaara ila diinaka alfuqaraa'u. Yani wax weye nebigu ammaanayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wax weeyaan cadaaladdii nabigeena sal alay wasalam waxaan ku gabagabaynaynaa oo inoogu dambaysa xalaqadeennan cadaaladdii rasuulka sal iyo tusaalayaasheedii. Nebigu sal alay wasalam xataa cadowgiisa, xataa gaalada cadaalad buu u kala samayn jiray, ayagu u kala garsoori jiray nebigu sal alay wasalam. Iska dhaa ummaddiisa, iska dhaa xaasaskiisa, iska dhaa carruurta, xataa yani nebigu sal alay wasalam wuxuu cadaalad u samayn jiray gaalada. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala canhu ardaa, aayaddani markay soo degtay, fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum wain xakamta faxkum baynahum bilqisti. Yani waxa weye hadday ku yimaadaan nebi Maxamedow, yani kala xukun ama isaga jeedso. Haddaad kala xukumaysana cadaalad ku kala xukumo, u kala garsoor. Aayaddaa markay soo degtay wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdullahi bin Cabaas, laba qoys oo yahuud ah oo magaalada Madiina deganaa ayaa kala xoog badnaayee way isdulmin jireen, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Reer Bani Nadiir hadday nin reer Bani Qurayda a dilaan waxay bixin jireen mag haaf ah. Banuu Qurayda hadday reer Bani Nadiir wax ka dilaanna mag kaamilay bixin jireen. Labada reer reeruhu markay kala adkaadaan, yacni waxa weeyaan magta nin qoladan laga dilo iyo magta ninka qoladan laga dilo magtiisa way kala siyaadsan tahay, leanna waa lagaa adagyahay. Marka qolana waxay bixinayaan markay nin dilaan mag haaf ah oo nis ah, qolana markii nin laga dilo mag kaamila la siinaya. Saasay ahayn. Waa qoysas yuhuudeed oo magaalada Madiina ku wada noolaa nebiga waqtigii sal lay wasalam. Fasawaa rasuululahi sal lay slam baynahum, nebigu waa u yeedhay, wuxuu yidhi waxani ma soconayo, waa yahuud ogow, ma soconayo, waa dulmi iyo jawr, isku mid baa tihiin. Haa, magtu waa isku mid, dilku waa isku mid, dhiiggu waa isku mid. Waxa la yidhaha ree hebel baa ree hebel ka dhiig fiican ama ka mag fiican ma jirto. Abu Daawuud baa soo saaray, Taxaawi fi Mushkil Aathaar, waana xadiis saxiixa waay. Muxuu tilmaamayaa marka? Xataa iskaba dhaafay qoysaskii gaaladii yahuudiyada isdulmiyey ayuu nebigu sal alla alay wasalam u kala garsoorayaa. U fiirso, waa gaaladii. Marka Nebi Maxamed cadaaladii sal alla alay wasalam wax sheeko iyo war lagu koobi karo maaha. Wuxuu ahaa naftiisuu garsoor iyo cadaalad ka sameeyey, ehelkiisiibuu ka sameeyey, xaasaskiisiibuu u sameeyey, carruurtiibuu u sameeyey, ummaddiibuu u sameeyey, gaaladiibuu xataa u sameeyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka yaa gaadhi kara waay, yaa la mid noqon karo waay, yaa ma jiro. Taariikhda ma soo marin mana soo mari doono nin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh suubanaha cadaaladiisii oo kale, dhaqankiisii oo kale, naxariistiisii oo kale, dhimrintiisii iyo dabacsanaantii dabeecaddiisa oo kale cid yeelan karaysa taariikhda mana soo marin mana soo mari doonto. Marka waxaad tidhaahdaa kuwa wax ka sheeg sheegaya oo marna naxariistiisii duraya oo dhahaya wuxuu ahaa naxariislaawuu ahaa, nin qalafsan buu ahaa, nin dhiigyaca buu ahaa ku haya, marna cadaaladiisa duraya, marna yani waxa weye dabacsanaantiisa iyo dabeecad macaankiisa wax ka sheegaya, waxaad tidhaahdaa warka ay sheegayaan ama Nebi Maxamed ma yaqaanaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, suubanaha ma yaqaanaan, ama way yaqaanaane laakiin dan kaley leeyihiin oo mashaariic kaley ku fushanayaan. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nin fog iyo nin dhow, mu'min iyo gaal, nin cadow iyo nin saaxiib la ah, intuba markii ay akhriyaanoo si fiican uga baaraan degaan dhaqankiisii iyo mucaamalaadkiisii, waxay wada qirayaan bini aadan noocan ah inuusan taariikhda soo marin soona mari doonin. Sidaasay ahayd. Waa tusaalayaal kooban oo ka mid ah cadaaladdii nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xalaqadii muxuu ahay inoogu muxuu ahay lixaad ayaanu intaasi ama ayaynu insha allahu tacaala intaasi kusoo gabagabaynaynaa ilaa iyo aynu kaga kulmayno xalaqada ku xigtee toddobaad. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.